Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan shacabka reer Hawd waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Si gaara waxaan u salaamayaa dumarka Kulmiye ee Hawd. Waxaan halkan jecelayan idinka mahadnaqo sida wanaagsan ee sharafta leh usoo dhaweyseen waftigan Kulmiye iyo ka xukuumaddaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waynu dareemaynay shucuurteenna, waynu dareenahay halkaynu ka nimid iyo halkaynu ku soconno, intaba waynu garanaynaa, cidnayna tilmaamayso. Gobolka Hawd siba Baligubadle wuxuu ku suntan yahay wax wal oo dalkan maanta nabadgelyada, xorriyadda, dimuqraadiyadda, ictiraafka, wax waloo maanta dalkani uu ku faano waa hooyadii keentay. Saas daraaddeed waxaan idin sheegayaa in maanta iyo markii horeba meel kale ayn ku socon oo aan Kulmiye ahayn. Kulmiye ha noolaado. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay magaaladaadii, gobolkaagii way ku sugayaan. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa madaxa xisbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa Geed Samaale. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Saajin. Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada dhinaca halkan jooga. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimayaasha halkan jooga. Waxaan soo dhaweynayaa diasporaha iyo dhammaan governorada halkan jooga. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaanay ahayn maalintii la kala dooran lahaa kumaynanu codaynaynaa. Waynu ognahay nabarrada ina gaadhsiiyeen xusbiga, gaar ahaan Waddani ee maanta ku tartamaya xusbi doorashada. Waxaynu kala dooran karna maaha, weli nabarradii ayna gaadhsiiyeen baa ayna damqanaya. Daacadnimadu waa taas. Dalkeennu waxa weeyaan nabad, kala dambayn, walaalnimo iyo waxaasoo dhanba dalkeennu waa uu santayey. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, mar haddaan wasiirkii arrimaha dibadda ahay, in dalkan maalin dhow oo aada u dhow ictiraafkiisii uu imanayo. Kuwa ka xun ean aaminsanayn waxaan maanta u sheegayaa inaa xaqiiqatay ictiraafka inuu imanayo. Yaana keena ictiraafka? Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo Kulmiye ayaa keenay maanta nabadgelyada adduunku uu arkayo inaynu nahay dad dimuqraadi ah oo nabadgelyo iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaynu ku naallaa meel Ilaahay uu ku nicmaystay khayraad dibadda iyo dhulka hoostiisaba. Marka waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa madaxda dhammaan halkan joogta. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin. Ballanteenu maxay tahay? Kulmi. Halkaynu ka nimid? Halkaynu ku soconnaa? Kulmiye ha noolaado, ha jiro, guusha innagaa leh.